Oo gaar oo qof gaari leeyahay baa gubta. Qofkaas iyuu xumaan u arag isaga in lagu samaynayo u ark. Dadku waxay moodayaan in iyaga lagu samaynayo. Qofku markuu dan wado, markaan maanta rabo inaan dan guud sameeyo ama dhulkii guud ama dadkii guud ee aan soo celiyo, dhulkii guud ee maanta dowladda Soomaaliya inoo ka tagta, haddii la dhaho la soo celiyo, waxay noqonaysaa reero badan in xaaladoodu kacdo. Xaalad maanta taagan haddii la isdhaho la qabtana, waxay noqonaysaa in dan gaara oo qofi lahaa dantii guud ay u burburto. Marka horta waxaynu soo dhaweynaynaa wax kastoo maanta wax qabad inoo noqonaya. Dhulkeen waxaa kaa kasii daran hay'adaha Norweydkan ku xasuustee, laba jeer saddex jeer baa dadku waa jirta mar nugaashaas dad diyaarado badan ay yimaadeen. Norwegiankaasi waa waxa ugu badan ee dhulkeena ama hadda xitaa xukuumaddeena la dhaqdhaqaaqa. Waa Norwegian dana gaara buu deegaankeena ku arkaa. Marka cid kasta waa inaynu soo dhaweynaa, waa inaan wax laynoo bahalogelin. Waana in salaamayaa.
Male walaa.
Waa lagu maqlayaa jiri, ku soco, si fiican baa lagu maqlaa.
Hello. War meel wanaagsan baa dhigteen Ranow. Dadka xoogaa aan wax fahansanayn inay wax ogaadaan weeye. Dekeda iyo maaragtay Boosaaso iyo Berbera ku taalla iyo ceelkan waa isku mid. Waa waxa inagu leenahay, waa wax Kenya iyo Soomaali waxaynu ka gaarsiin karnana waynu ka gaarsiinaynaa. Marka dadku waa inay ogaadaan, dadka waxaynu moodaa inaanan fahansanaynba xaaladaha adduunka maanta ka jira oo isku xidhayo waxa ka jira Soomaaliya iyo xaaladda adduunka ka socota, meel walba dagaal ka socda. Marka anigu waa soo dhoweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo laabto iyo hadduu soo laabo waayaba, bahalkaas waa la furayaa, waana la bilaabayaa. Waxna uma dhimanaba, waddadiisuna waaba dhisan tahay oo keliya in carro yar loo saaro unbuu rabaa un, ama jee yar loo saaro. Ooyalkiisaasna dekedaa Laas Qoray laga dhoofiyo oo dee iyadaa lacagta adduunkaaba. Marka 10% dadka deegaanka iskaleba, 10% dhan waa wax fiican weeye. Anigu waxaan maleynayay 95 inuu kusoo qaato odayga Xasan Sheekh Maxamuud in dalalka dadka qodaya ay qaataan, shan dalku qaato, laakiinse ka badan baa laii sheegayaa. Marka waa airportka Boosaaso ku yaalla iyo dekeda Boosaaso ku taalla iyo Berbera ku taalla iyo airport ku yaalla oo kale weeye. Waxaanu inagu leenahay weeye, wax cid kale soo daadaansan karta iyo wax cid aynu uga baqayno maaha. Dadka jaahiliinta aan garanayn waxaan iskalow, waa inaad ogaataa waxaan inuu waxaaga yahay oo adigu leedahay oo xilliga allaaliya xilliga aad doontid aad la soo bixi kartid oo aad adigu dhulkaaga ku hagaajisan kartid. Waa inaad ogaataa. Haddaadan intaa ogeyn, madal ha ka hadlin, hana soo fuulin, waxaan la garanayna ha ku doodin. Annagu waa soo dhaweynaa.
Horta ninka la yidhaahdo Jirow, laba arrimood baa jiro oo hadda shirkadahan Maraykanka iyo Yurubiyaanka hadday inta badan shidaal ka qodaan meeshan, waxyaabaha iyaga ay ku fiican yihiin waxa weeye dhinaca community developmentiga bay ku fiican yihiin iyo in dadka aqoonta looga tago, xirfadda oo skills, mataqaanaa, professionals oo yani waxa weeye ay dadka uga tagaan. Oo example, hadda waxay sameeyaan iskooley furaan, cisbitaallay dhisayaan, waddooyin bay dhisayaan. Yacni waxa weeye deegaanka laga furay, special hadda degma Xudun oo kale iyo areada ku hareeraysan ilaa sanad ba soo gaadhsii, waxay helayaan waddooyin, waxay helayaan iskuullo, waxay helayaan cisbitaallo, waxay helayaan meel dadka lagu baro skillska, yani waxa weeye oo xirfadda lagu baro. Dad badanoo marka waxaa ka soo baxaya aqoon leh baa ka imanaya halkaa. Xoogay dhinaca kale wadamo iyaguna waxaa jira taa aan waddadaa qaadina, laakiin cash flow wax la yidhaahdo, dhaqaalo badan oo cash oo flow yani waxa weeye saa'ida bixiyaa jira. By the way, si kastay noqotaba innaga 10% iska dhaafa, 3% ka mid ah resourcekaas dhaqaalaha baa wuxuu ka badan yahay oo ka fargaraynayaa dadkeena shakhsi shakhsi xataa mushahar ay ka qaadan karaan haddii lagu talagalo shakhsi shakhsi dadka waqooyi bari ku nool.
Wallahi wallahi waa runtaa wallahi.
Ma fahanti? Waa 3% baa ka badan, ma garat?
3%
Laakiin almuhiim waxay tahay uun waxa inaga muhiimka inoo ah, imagine adiga dee dhowr kun oo qof oo shaqaalaha baa ka shaqaynaya. Weliba hadda fanitingi Waktigii dee dowladda Soomaaliya jirtay, dadku dad aqoon lama ahayn, dad qurba joog lama jirin, dad dhaqaala haysta ma jirin, dhaqaalaha iyo hantida iyo waxba dowladda haysatay. Hadda laakiin haddii la bilaabo shidaalka, dhaqaaluhu hadda wuu furan yahay. Marka ganacsatada xataa ka taajiraysa, dadkeena qurba joogta xataa oo halka dadka taraagyada ku wata qurbahan iyo dadka gudaha jooga, dadka darawalinta ka dhirgaya. Waa taqaanta oil fields, waa taqaan North America oo kale.
Ha ha, de waa garanay si fiican.
Ah,
Darawalka lacagta adduunka ka sameynaya.
Darawalinta waddanka jooga ka dhirgaysa, dadka hadda innaga waddanka jooga baa ka dhirgaya, reer baadiyaha xataa ka shaqaysanaya. Waxa weeye Maalinkiina geelooda raacanaya, habeenkiina hadday doonaan night shift shaqaynaya, ma garata, maalinkiina xoolahoodii geelooda aadayo.
Ah, wallaahi billahi. Oo oyalkooda tuuranaya oo geynaya meesha doonaan.
Ha, laborka, shaqooyinka laborka ahaa ka shaqaysanaya, xamaalka ah ka qabanaya meesha, ma garata. Marka at the same time dee wayna magaaloobaysaa hadda adduunka modernka ah. Holhoshan hadda wax lagu qoday waxaa laga yaabaa inay noqoto mustaqbalka magaalada ugu weyn bay gobolka Sool ku taallaa, dhici kartaba inay noqoto.
Of course, Ha, meel weyn, ha, meel weyn, ha, been maaha.
Magaalay noqonaysaa, businessaha ka furmaya, investment baa, sharaakad baa imanaysa, yani waxa weye iskoolaha ka furmaya, dhakhaatiir baa ka furmaysa, wadooyin baa laga samaynaya, meel loo guuray noqonaysaa, dadku u guuraan, shaqaaluhu degaan. Marka imagine 15,000 shaqaalaha meelay degeen iyo ubadkoodii iyo dadkoodii iyo maxastoodii ay degeen, de magaalo weyn baa ka soo baxaysa, aad u weyn baa ka soo baxaysa. Waxay noqonaysaa huge bay project bay noqonaysaa runtii. Marka at the same time waxaynu ka faa'iidaynaa energy oo kale, oo hadda shidaal haddii laga qodayo dhulkeenna, khasab waxaa noqonaysa in investment lagu sameeyo waxaa la yidhaahdo
Geeljiro soo qaba raan, ninka la yidhaahdo Gelqaado, Geeljiro ninkay ugu qoran tahay, profesorka soo qabo, profesorka, ninka profesorka.
Geljiro soo qabo. Waxaa imanaysaa renewable energy waxaan la dhaho, renewable energy waxaa la dhahaa bay noqonaysaa in investment lagu sameeyo si shidaalka loo soo saaro. Marka renewable energy-ga innaga deegaankeenna waxaa imanaysa example oo kale, ama in laga dhaliyo cadceedda ama laga dhaliyo windiga. Most likely waxay noqonaysaa ta cadceedda layskuma hadlayn kara inta badan, laakiin waxaa dhici karta in lagu sameeyo tan tamartan laga sameeyo, mataqaanaa, dabaysha oo kale oo deegaankeenu aad hodan ugu yahay. Marka waxaa dhici karta renewable energy-ga laga dhaliyo gobolka Sool inay noqoto mid mustaqbalka waxa weeye Soomaaliya o dhan kafaysa, oo waxa weeye sharaakida halkaa investmentiga ku samaystaa in statekana ay kasoo gasho, macnaha investment dhaqaalo weyn ay ka samayso oo yani waxa weeye cashuureed, innagana aynu helno 24/7 energy ah deegaankeena oo 24 saac koronto ah, dadkuna markaa mustaqbalka u horseedaysa inay warshado iyo waxa weeye factory iyo small factory iyo waxyaabahaas oo dhan ee deegaanka ka hana qaadaan, waayo energy.
Dadku saa Raano, dadkeenu, bulshadeenu badankoodu saa uma fahansana. Dadka qaarkood ceelkan xataa qaar baa waxay u haystaan dadkeena inaanu waxba ku jirinba, oo maaragtay meeshan holhole la sheega inay iska khiyaali tahay. Dadka badan xaqiiqada ceelkana ma hayaanba dadkeenu hadda inta dhalinyartan weliba de intii burburkii dhashtay oo dhan badankoodu.
Sawiraan anigu hayaa, sawiraan hayaa jirow dhulbaantii dhulkaa mar waqtigaa deganaayo awr wata shaqaalaha ah, awr bay shaqaaluhu qaadan jireen kontonkii shaqaalihii ka shaqaynayay markii surveyga lagu sameeyey Taylor 2D assessmentiga lagu sameynayay Nugaal, awr iyagoo wata awr. Magaalada shaqaaluhu Awrha shaqaaluhu intay ka yimaadaan ka gees ka gees kaga imaadaan ay awr ku imanayaan, oo waxa weeye markay shaqeeyaan kadibna waxa weeye shaqadooda markay ka tagaan ay fasaxa qaataan awr ay kaxaystaan, ma garata?
Oo awr baabuur ah.
Dee qofka shaqaalihii agabkiisii buu soo raraya, cuntadiisii iyo hilibkiisii iyo wixiisii. De waa kontonkii, waa dareemi kartaa kontonkii qof shaqaale ahoo ka shaqeynaya meesha laga baarayo, ma garata? Marka
Wallahi billahi waa gartay. Waqti baa la soo maray.
Marka marka Ha.
Raanow, ka ceelku uu madaxweynuhu sheegayo, anigu dee waxa lagu yidhi kan waa ceelkan hadda kan Holhol weeye, ceelka ugu horreeya Soomaaliya laga qodayo.
No, most likely waxaan u badinayaa aniga inuu yahay ka badda, laakiin dhulka marka laga hadlayo
Kabadda already wuu socdaa, Raanow, kabadda xogtiisa anaa ku haya. Kabadda hadda wuxuu socdaa muddo ku dhow xoogaa waa socda hadda.
May Kabadda waxaa la sameeyey 3D assessmentigi baa la sameeyey.
Kabadda.
Marka 3D assessmentigi markii la dhameeyey, hadda waxaa la sameynayaa data analyze baa la sameynayaa, oo xogtii 3D assessmentiga lagu ururiyey baa la analyze gareynayaa. So data analyze 6 bilood bay qaadanaysaa. Hadda 6 bilood mase waa gebagebo. Bay adiga November bisha 11aad Inuu bilowdaa dhici karaa oo production levelkii loo gudbo iyo drillingkii. Innaga marka Holhol wuxuu kaga duwan yahay waxaasoo dhan, data analyzena waa lagu sameeyey, 3D assessmentina waa la sameeyey. Actually waa production unbuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay shirkad timaada production levelka u gudubta unbuu u baahan yahay. Marka maadaamay sidaa tahay, I think waxaan u malaynayaa caqabada weyn ee ka taagnayd innaga deegaankeenna waxay ahayd dispute area oo ahaa awal. Somaliland offers badan bay ku qaadatay, dhaqaalo badan bay ku qaadatay. Sababta ay waxaasoo ciidana Sool u keentay waa shidaalka un bay ahayd loo keenay. Wadamo banaanka baana dabada ka riixaya, Ingiriiska iyo wadamo Yurubiya aana qayb ka yihiin baa dhaqaale badan ku bixinaya oo ku riixayay in Sool xoog lagu qabto oo nidaam adag laga dhiso military oo si resourceka loo soo saaro. Resourceka haddii lasoo saaro, dadku dhaqaale helaanna, dadku waxaan way iska ilaawayaan moogta oo dowladnimada waa la liqaya. Dadku hadday dhaqaale helaan oo lacag lagu kala laalusho oo fara badan iyo shaqo iyo waxaa helaan, way kala cararayaan dadku, ciddii dambe uga hor imanaysaa ma jirto. Marka hadda nidaam rasmi hadda waa talana dhisay Waqooyi Bari. Aniga I believe by the next year 2026 waxa loo gudbayaa waxay tahay in waxa weeye ceelkan dee loo helo investors. Hadda already aniga waan ogahayo, mar waa tii niman ay hogaaminayaan professorro innagaa ku jira, ninka la yidhahdo Yaxye hebel la yidhahdo Cige miyaa la yidhahdo, something like that, waa kuwii Houston tegey, shirkadii Maraykanka waa kuwii la fadhiistay. Waqtigaa laakiin waxay waqtigan dagaal ka soo baxnay oo nidaamna ma dhisnayn adag, dagaalna waynu ka soo baxnay, wax walba qarab qarab bay ahaayeen. Hadda laftirkeeda safiirkan Maraykanka jooga muddo saddex mar ah bay shirkada kulmeen oo ay ku jirto niman kale, Chevron ku jirto, yani waxa weeye qayb ka tahay oo shirkadihii Soomaaliya hadda kor yimid ay ku jiraan. Waana shirkadaha lacagta ku bixiya Holhol, oo dowladda Soomaaliya lacag baa lagu siiya Holhol in aan shirkad kale la siin oo Maraykan aan ahayn. Shirkadaha Maraykanku lacag bay ku bixiyaan, laaluush bay ku bixiyaan. Wasiir kasta oo petroleum markuu yimaado lacag bay siiyaan in Holhol aan cid kale la siin. Lacag ay bixiyaan baa jirta oo siiyaan wasaaradda oo laaluush ah. Marka isbaaradaana in la qaado oo innaga waxa weeye nu samayno guddi la sameeyo ka shaqaysa deegaanka investmentiga oo wasaaradeenna ganacsiga ama maalgashiga, wasaaradda maalgashiga ama wasaaradda qorsheynta ka hoos shaqaysa oo ah raadinta macnaha investment u raadisa deegaanka in la sameeyo oo waxa weeye side committee ah in la sameeyo. Guddidaasina marka ay la gorgortamaan oo la fadhiistaan sharaakidda iyo waxa weeye iyo investorska, alternative kalena la fiiriyo. Anigu waan aaminsanahay in alternative kale la fiiriyo oo hadda example the Chinese oo kale is alternative, nimanka Westernka ah opposite buu ku yahay. Ana I believe inay shaqo adag ka qaban karaan deegaanka haddii waxa weeye miiska lasoo saaro. Haddii miiska lasoo saarana, nimanka Maraykanka laftirkoodu inay khasab tahay inay yimaadaan horo iyagu maal gashadaan oo ay competition martaa ka imanayo haddaynu kala hadalno arrimo shidaal. And I know Soomaaliya way kala hadashay arrintaa, arrimo shidaal way kala hadashay in energyga Soomaaliya lasoo saarayo, I mean natural resourceska Chineska waa lagala hadlay. Marka taasina way jirtaa. Maalin dhaweydna waa tii nimankan shirkad la yidhaahdo Global something oo ay leeyihiin, yani Golf actually something wax saas ayaa la yidhahdaa, oo ay leeyihiin nimankan Qadariyiinta ah. Waa tii heshiis hordhaca oo Holhol ku saabsan ay galeen. Shirkadaana Maraykan baa gadaal kaga daaban.